Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda maantad Ilaahay baa iskale. Ilaaha nimcada iimaanka inagu arsaaqay, Islaam inaga dhigay, raxmadiisana inoogu roonaaday. Waxaynu leedahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu inoo siyaadin doonaa haddaynu alxamdulilah la badsannee. Allah inoo siyaadiyo. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhowayntiinna. Runtii maaha mid aanu isleenahay aad bay u culustay, waayo waa mid idinku waajib yahay. Qofka hadduu waajibkiisa guto, sunnuhunbaa dheeraad u noqda. Markaa waajibkiinni baa gudateen. Insha Allah wixii aad dheeraada ku tarteenna miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waanu idinku mahadnaqaynaa. Socdaalkayga ujeeddadiisu laba qodobun bay ahayd. Waa ogeydano, ilaa bari waa la soo maray, galbeedna waa laynoo dhaafay, haddana waa inoogu soo guryo noqday. Ujeeddada socdaalkaasi wuxuunay ahayd difaaca dalka iyo doorashada. Difaaca dalka mar walba heegan baynu ahayn, reeroogaynu nahay. Dagaal iyo isaga laynagu waanin maayo. Ciddiina soo doonta waynu iska celin naqaanaa. Waxaa inoo soo hadhay foodka doorashada, waynu gelaynaa. Waxaynu se ku gelaynaa ballan. Waxaynu ku ballamaynaa calankaa yare aalulaysaana Kulmiye soo sidaa maaha. Ballankeennu waa sidaa. Idinka idin odhan mayno Muuse foodsiiya, waayo qofna korkiisa biyo kama dhowro. Inankiinnii waxba idin weydiin mayno. Waa idinku waajib inaad doorataan. Waxaanu se idin xasuusinaynaa in aa u diyaargarowdaan inaa foodkaa aan kaadla idinka khasaarin ee aad diyaaru noqotaan. Khayr badan baa idin rajaynayaa.